Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Like and share.
Channel. Subscribe.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الإيمان دي سلامتي meel walba adduunka ka joogto. Waxaa leeyahay markale isku soo noqod waxaana wanaagsan. Waa anigoo ah Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Channelka oo cusubta subscribe noo saar, gambaleel furo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Midda kale xigta, micnaha haddaa video ka please like noo saar, wixii ra'yiga ahna xag commenting noo soo qor. Aad iyo aad u mahadsantahay. Midda kale xigto, video aan idin wada intaan guda gelin, waxaan rabaa inaad soo booqataan channelkeena kale oo ah Ibrahim Buto Channel. Waa kana shaashada idin soo saara, linkigani descriptionka hoostiisa ama commentiga xaggiisa ayaa idin soo dhigaa. Please, qof walba ogtahay dadkiisa u dhaansa qaad u dhaan maxaa la horta u dhaams weydiistaa ma leeno. Haa, dadkaygaa tiimaho idinkaa idin dhaams weydiisana. Channelka waa ogtihiin, 2021 barnaamijyaal badan oo cusub YouTube noo kusoo kordhi rabo. Marka waxaan jeclaan lahay barnaamijkaas 2021 inta aan la gaarin, inta maalmo ka dhiman, waxaan jeclaan lahay subscribe-ka inaa ii buuxsin. Videoyaal badan aa ku jiraan, waa daawan kartiin. Laakiin marka ugu horeysa horta video channelka booqo, Ibrahim Buto Channel waaye. Subscribe noo soo saar, gambaleelka soo furo, meel kusoo hubso, kadib aan isku soo noqono. Aad iyo aad umahadsantihiin haddii intaas ii samaysiin. Walaal jir ayaa tihiin, mar walba garabkayga ayaa taagantihiin. Aad iyo aadaan idinku mahad celina. Midda kale xigtan waxay tahay, waxaan rabaa inaan video aan reaction aan ka bixino. Waxaa soo qaaday heesta Nasiib Cali, fanaanka weyn, maasha Allah, iyo Shaadi Sharaf, fanaanada ugu fiican magaalada Muqdisho sanadka mugta. Shaadi Sharaf ayaa ku guuleysatay 2020-ka fanaanada ugu fiican ee magaalada Muqdisho, xagga raggana Sharmboy ku guuleystay. Marka heesta ay soo saareen cusub ayaan rabnaa inaan reaction aan ka bixino. Ee waxaan idin leeyahay marka rasul socod wanaagsan. Heesta horta, heesta waxaa qaaday Nasiib Cali iyo Shaadi Sharaf. Micnaha heesta magaceeda waxaa la lahaa Qorshe Caashaq. Qorshe Caashaq, Qorshe Caashaq, kulli waa taqaaniina umaleyna maho. Qorshe Caashaq micnaha Qorshe Caashaq hadda malidin baray. Qorshe Caashaq waxaa la micnaha jaceylka oo qorshe loo sameynayo, amba caashaq oo micnaha oo wax isku leeyahay, amba qorshe. Qorshe kuley, qorshe waa taqaaniin. Qorshe micnaha wax meel isku dhigayo waaye. Qorshe Caashaq la heesta magaceeda waatana. Ereyadan waxaa sameeyey Cumar Baarqab. Kuley heesta ereyaasheedana waa arki doonaa. Waxaa sameeyey heesta ereyaasheeda Cumar Baarqab. Laxanka marka waxaa sameeyey Maxamed BK. Maxamed BK waa naqaanaa, ex fanaankii hore oo codka macaanaa. Maxamed BK fanaanimadii wuu ka baxay oo iska dhaaf, laakiin laxani wuu soo sameeyey. Laazim waxaan umaleynaya in micnaha oo xoogaa lug oo ku leeyahay heesaha aan dhihi karnaa, ilaan micnaha heesta cusub waa lasoo saarooya, BK ayaa laxanka sameeyey. Micnaha heesta laxan waxaa la sida loo qaadaa amane camal, micnaha heestii loo jijidaa si waxa laxanka BK ayaa soo saaray, ex fanaankii hore Maxamed BK. Maxamed BK waa taqaaniin, fanaankanimada uu ku fadhiis, laakiin laxanka heesta asiga ayaa lug kula. Muusigan Ustaad Karama. Horta heesta meesha lagu soo dhigay jawi macaan, hotel waaye, jawi macaan badan. Saa ujeediin hotelka dadaa mamaro, dadaa meesha ku jiro, jawi macaan badan, qurux badan. Ee kaamirada waxay tahay markii wax la duubayo waxay ku macaan badan tahay meel doog ah, qurux badan oo indhaha qofka soo jiidanayo oo macaan badan. Ilaa moogtahay maanta shay qurux badan haddii soo samaysid, dadka way ka wada helaan, wayna cajibinayaan, macaan ay noqonaysaa. Marka kaamirada sida loosoo duubay, Shaadi Sharaf iyo Nasiib Cali dharkooda waxoo dhan waa ujeedaa, wayna kala kacsiyiin. Keep going. Cali ayaa heesta bilaabay, wuxuu dhahay: "Quruxdii hablaha qarniga, qarniga inaa qarniga gabadha qofta ugu fiican, qalanjo qurux, micnaa qalanjo oo dumarka oo dhan, micnaha qofta ugu fiican qarniga aad tahay," oo dhahay mooho. Shaadi Sharafaa soo gashay, laakiin Shaadi Sharaf dharka ay wadato xoogaa laazim waxaa fiicneed, micnaa iyada hadda ma aan dhoocil hadda soo baxay mise dhoocil oo wax ma ahan, laakiin waxaa fiicneed micnaa dharka ay wadato xoogaa, micnaha wixii wadato gudaha ugu jiro dhan woo muuqdaa, waa loo jeedaa, maadaama iyadan ay tahay micnaa qof marwo ah, qof ilmo leh, qof wax ay tahay, qof caan, maasha Allah. Dharka muxun beel waa, laakiin jirkeeda wixii gudaha ku jiro woo muuqdaa, waana loo jeedaa. Micnaha waxaa fiicneed inay xoogaa iska asturto Shaadiyo Sharaf boqorada.
Shaadi waxay dhahday qeyrkayga midka aan ka xushay, qalbigayga midka hantiyo, midka hantiyey. Micnaha waxay ka wadaa, micnaha qeyrkayga qofka aan ka xushtay, qalbigayga qofkaan, micnaha qof kale qofka aan ka xushtay, dadka dhan, micnaha qofka aan ka xushtay, qeyrkayga qofkaan iyo lamid ah qofka aan ka xushtay oo micnaha kheyrki oo qalbigaygana hantay. Micnaha erayadu way macaan badan yihiin. Laakiinse dharka Shaadii wadato waxaa fiican mar kaleed waxyaabaha camal inay sameyn, xitaa waa dumaashadeeni, wax kale aan dhehayna ma jiro, balse laakiin dhocilaha hadda soo baxaan waxay rabaan a sameeyaanbo waa lagu qaadan karaa, garaad xumo ugeysibo magacay raadinayna dhihi karaa. Laakiin Shaadii waa qof caana, waa qof la yaqaano. Maanta inay dharkaan wax soo qaadateen kulli xoogaa wax laga xishooday way tahay, maadaama reer ay leedahay ayna tahay qof oo caan ah, maasha Allah, oo la yaqaano, wax kale dhihi kara malaha. Qancisay kaska ima kashka imaanka kugu qoray bagi iyo laabta. Micnaha waxaa qancisay kashka iyo laabta, waxaan kugu qoray qalbiga. Micnaha magacaaga waxaan ku qortay qalbiga. Shaadisha saasaan u
Kalgacayl qudhaydana ku beertay, agtaydana qiimo. Kalgacayl qudhaydana ku beertay, agtaydana qiimo.
Kule hees meesha ay ku duubaan horta meel qurux badan waaye. Dharkay wataan kulli, isteelka kaamirada oo qurux badan yihiin, erayadan saa u wada jeedin horta waa erey macaan badan oo lasoo shaqeeyo. Qorshe Caashaq hees magaceeda. Shaadi Sharaf Nasiib gacanta oo ka qabtay wuu wareejiyey. Ayadan maxay samaysay? Micna intaysan guursan ka hor qof ahaatay iska ahayd, laakiin hadda markay guursatay wax Ilaahay siiyey way isbedeshay, xoogaa hilibay keentay, maasha Allah ayaan qatay. Laakiinse markuu gacanta ka qabtay saan u wareejiyey, ayadan maxay samaysay? Wixii gadaal yaalo dhan bo qashinka dhan waxna way soo xaaqday baa, way soo wareejisay. Ushka dhexdiisa xataa waxaa lagu oo ku miikiimsaa. Boqorad waa qoftan, waxaa waaye qofta ugu shidan Muqdisho, heesaheeda loogu xiiseeya waay. Waa qof oo mar walba adiga oo happy iska ah. Kuu qiray dadnimo qaali, kuu qiray hankii dooqa ishcalaa laxan waa hadlaya. Kuu qiray hankii dooqa, kuu qalay hankii beerka. Erey macquul ah waaya. Ma qubin taladii aad ii qorshaysay, ma qubin taladii aan qorshaysanin, mana qubin, macnaa mana daadinin inaa qof ii qaas tahay, mana qarinin. Insha Allah qofka in la khaqarin ma fiicna mo. Ala qofka in la khaqarin ma fiicna mo. Qorshahaadi waa ku qaatay, khabyeeyay noqonin jaceylkeyna, xurma doog leh aan u yugleyno. Ishcala, ishcala heesta qorshe jeceel, qorshe jeceyl meeno ha, micnaha qorshaha jaceylka sidaasaa lagu meel dhigay, waa la iskuul fahmay, idinkan waa fahanteen oo malaynaa. Heesta ishcala, hees Nasiib iyo Shaadi waa isla hel, laakiin Shaadi dharka wadato kan koo beel waa mid kalabaad madow, laakiin xoogaa jirkeeda wax waa la arkaa. Maashideen waxaa fiican micnaha inay iska soo asturto markale waxyaaban camal aysan ku naqanin. Marka asxaabe, marka video meeshaan kusoo gabagabeynaya. Waa aragtay reactionka wixii dhan, heesta macaanka badneed, Qorshe Caashaq, Qorshe Jecel. Kulle aad iyo aad umahadsantiin daawashada video aad daawatan. Waxaa idin leeyahay insha Allah is arag dambe waxay isla video xiga ayaan balan. Waa aniga magaca Ibrahim Buto, waxaa idin leeyahay I see you, goodbye, kulan dambe.